Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Caawi Ciyaaraha Maxaa ka Cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa wararkii ugu dambeeyay rasmiga saxiixda suuqa ka dhaceen iyo kooxda Arsenal ciwaanada ay sameyneyso. Gunners ayaa laba ciyaaryahan gacanta ku dhigtay, waxayna gacanta kusoo dhigeen Dani Ceballos ee amaah kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan Isbaanishka ee aad aad ku tay wanaagsan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan qadka dhexe ka howlgalo. Si lamid wuxuu qaatay nambarkii Aaron Ramsey. Waxaa intaas u dheer mas-uuliyadda Gunnerska qadka dhexe in la siin doono. Real Madrid waxay ku qiimeysaa Dani Ceballos 50 milyan oo euro, laakiin Arsenal waajib kuma ahan lacagahaas inay bixiyaan. 12 bilood kadib markuu anfaco ayay lacagtaas ku qaadan karaan, haddii uu anfici waayana way iska celinayaan. Ciyaaryahan Dani Ceballos waxaa la sheegay Spurs inay dalab usoo direen, laakiin taa badelkeeda wuxuu doortay kooxda Gunnerska, asigoo waqooyiga London ka howlgeli doono. Xidigan Real Madrid waxay kusoo qaateen 16 milyan oo euro xagaagii 2017. Kaliya waxaa u suura gashay intii uu Real Madrid joogo 17 kulan La Liga Spain in lagu soo bilaabay iyo laba kulan oo Champions League lagu soo bilaabay. Guud ahaana 56 kulan iyo Madrid u ciyaaray laba xilli ciyaareed uu joogay. Waxaana loo arkaa ciyaaryahan chance fiican heli karo oo Gunnerskana si weyn u caawin karo. Nasiib wacan ayaan leenahay Dani Ceballos. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal waxay soo qaateen ciyaaryahan William Saliba oo 27 milyan oo pound kaga soo qaateen naadiga Saint Etienne. Laacibkan 18 jirka Faransiiska tayada wanaagsanna wuxuu noqonayaa xidig Gunners ka tirsan, laakiin macallin Unai Emery ayaa xaqiijiyay inuu dib ugu laaban doono kooxdii Saint Etienne oo uu 12 bilood halkaas amaha ku joogi doono. Macallin Unai Emery wuxuu yidhahday: "Aad baan ugu faraxsannahay Williamka dhalinyarada inuu nagu soo biiro, gacanta ku dhignay kooxdeena ayuu doonaya, asigoo kooxo kale ay fursad usoo bandhigeen. Waxaan hubaa mustaqbalka Arsenal inuu qeyb weyn ka noqon karo. Hal xilli ciyaareed ayuu sii joogi doonaa gudaha Faransiiska ah si uu weerarnimo dheeraad u helo, kadib ayuu kooxda dib ugu soo laaban doonaa." Saliba xilli ciyaareedka hore ugu horreysa inuu noqdo xirfadle rasmi ah, markaasuu 16 kulan u ciyaaray horyaalka Faransiiska kooxda Saint Etienne. Weliba Septembertii hore ayuu professional player noqday. 12 bilood dheeraad ayuu kooxiisa la joogi doonaa, kadib ayuu Gunners imaan doonaa. Waan arki doonaa wax uu la imaan doono. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ayaa la sheegay horumar wanaagsan inay ka sameynaysa qaabkii ay kusoo qaadan lahaan ciyaaryahan Malcom oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Barcelona. Sida Goal.com ay ogaatay, Braziliankan qayb kama ahan xilli ciyaareedka cusub tababare Ernesto Valverde qorshihiisa. Sidaa darteed Dortmund ayaa ku kalsoon xidigan inay qaadan karaan. Warar dheeraad ayaa sheegaya Borussia Dortmund inay dabcan soo qaadan doonto xidigan ayagoo bixinayaan lacaga gaaraya 42 milyan oo euro ama 38 milyan oo pound ama 47 milyan oo doolarka Mareykanka, waana isla lacagtii u dhigmatay ama u dhow midii ay kusoo qaateen kooxda Barcelona xilli ciyaareedkii hore. Inkastoo Malcom qandaraaskiisa lagu jibin kara 180 milyan oo euro, haddana xaqiiqada sidaas ma sheegayso oo Dortmund 42 milyan ayay ku qaadan doonaa wiilkan Brazilianka ah. Sidoo kale waxyaabaha hadalhaynta leh waxaa kamid ah Joao Felix oo Atletico Madrid ka tirsan, ahna taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxdan soo qaateen, ayaa dabcan dhowaan waxaa gaaray dhaawac dhinaca sinta ah, waxaana shaka weyn la gelinaya inuu ciyaari karo tartanka kulanka ICC ama International Championship Cup ee kooxdiisa Atletico Madrid wajihi doonto naadiga Real Madrid oo ay sabdiga la ciyaari doonaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa kamid ah ciyaaryahanka ruucadaaga Brazilianka Inter Milan u ciyaaray Miranda ayaa ku biiraya kooxda Janiska lagu magacaabo Jiangsu Suning. Sida Sport Italia xaqiijisay, Jiangsu Suning waa Inter Milan walaasheed. Waxaan sidaas ula jeednaa hal milkiila ayaa iskale ama kambaniga Inter Milan maamulo Janiska ayaa kooxdan iskale. Sidaa darteed marka Inter Milan iyo Jiangsu Suning waa walaalo, waxayna warbaahinta Talyaaniga leeyihiin Miranda wuxuu ku biiraya Inter, walaasheed ayuu ku biiraya kooxda Jiangsu Suning. Ruucadaagan Braziliankana Antonio Conte uma baahno, qorshihiisana qayb kama ahan, waana 34 jir oo China ayuu tegi doonaa, asigoo halkaas mushaar fiican ka qaadan doona. Sanadkiina waxaa la siin doonaa 5 milyan oo euro. Dhinaca kale, Neymar Junior waxaan ogeyn safarkii Paris Saint-Germain ee ku aada bariga fog inuu qayb ka ahay, iyadoo la sheegay xitaa inuu ciyaari doono, laakiin haatan macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuu ka reebay liiska ciyaartooydiisa kulanka ee kooxda kubadda cagta Inter Milan la ciyaareen sabdiga ee saaxiibtinimo ee Macau lagu ciyaari doono. Haddaba 26 ciyaaryahan ayuu soo xushay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. 26-ka ciyaaryahan Neymar qayb kama ahan. Neymarna waxaa laga reebay dabcan first teamka Paris Saint-Germain oo keligiis ayuu tababar qaadanaya. Waxaa xusid mudan Angel Di Maria, Marquinhos, Leandro Paredes iyo Thiago Silva liiskan inaysan ku jirin, waxayna ku maqan yihiin dabcan fasax la siiyey maadaama tartankii Copa America ay ciyaareen. Laakiin Neymar gebi ahaanba asagoo caafimaad qabo kooxda la socdo ayaa waxaa la dhahay: "Kor iga kor, aniga qayb kama ahaan doonto kooxdeyda." Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha kaleeta ee suuqa ka jira ama hadalhaynta le, waxaa kamid ah madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba qorshe kastee xagaagan Real Madrid kusoo qaadan karta Neymar. Mas-uulkan oo Independent la hadlay wuxuu ka dhawaajiyay in muhiimada koowaad ay siinayaan Kylian Mbappe, oo haddii Mbappe ay helaan xagaaga dambe, xagaagan aysan marnaba isku dagi doonin soo qaadashada Neymar Junior. Florentino Perez wuu isbedelay. Hore waxaa looga soo xigtay ama warbaahinta Spain u sheegay mas-uulkan inuu doonayo Neymar inuu gacanta kusoo dhigo, laakiin markan wuxuu sheegay Neymar inuusan qalbiga Ku haynin uu kaliya ka fikirayo sida uu Kylian Mbappe kusoo qaadan lahay. Xagaaga dambe ayuuna diiradda saari doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay marka Neymar Real Madrid ma soo qaadan doonto marnaba xagaagan haatan suuqa furan yahay. Haddaan fiirino ciyaaraha pre-seasonka ee la dheelay, kooxda Manchester United waxay 2-1 kaga badisay, sidaan ka warqabnay, naadiga Spurs, ayadoo wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Angel Gomes uu shabaqa gaar guushii muhiimkeeda United siiyey. Laakiin ciyaartan waxaa ka dhashay murano badan iyo siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay kadib markii ciyaartooyda Spurs ee dagaal adag la galeen kuwa United. Ciyaartan waxaa ku dhaawacmay Eric Bailly. Ole Gunnar Solskjaer waa aqbali waay sida u ciyaareen xidigaha kooxda kubadda cagta Spurs. Ugu dambeyntii Mauricio Pochettino ayaa raaligelin bixiyey. Wuxuu yidhahday kulanka mid saaxiibtinimo u ahaa, sidaan inay ciyaartooyda u ciyaareen ama jallaafada badan kuwa United u dhigaan ma ahayn. Waan ka xunna, yidhahda, wax allaale wixii gudaha garoon ka dhacay iyo dhibaatadii aan u geysanay ciyaartooyda United. Sidoo kaleeta macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ammaan iyo bogaadin isugu daray wiilkan lagu magacaabo Angel Gomes oo guusha United siiyey. Sidoo kaleeta wuxuu ka hadlay Eric Bailly, wuxuu yidhahday dhaawaciisa ilama wanaagsano, waxaan cabsi ka qabaa kulamada ugu horeeya horyaalka inuu maqnaado, inkastoo uu yidhahda wax kasta kama hordhici karno, isbedelo ayaa dhici karo. Sidoo kale isla wararka Manchester United markaan fiirino, waxaa kamid ah Man United wiilka dhalinyarada Mason Greenwood bandhiga uu sameynaya awgeed heshiis dheer ayay ku abaalmarin doonaan. Inkastoo heshiis professional ama rasmi uu dhowaan kooxda United u saxiixay, haddana wiilkan waxaa la sheegay in qandaraaska loo kordhin doono. Toddobaadkii hadda wuxuu ku shaqeeyaa £800 ayuu ku qaataa sida diiwaan gashan. Hadda waa £800 ayuu toddobaadkii qaataa, almost $900 ayuu wiigii qaataa, halka Alexis Sanchez oo Manchester United waxba u qabanina 505,000 oo pound uu toddobaadkii ka qaato. Laba gool ayuu bishan dhaliyay Mason Greenwood oo Leeds United iyo Inter Milan ayuu ka dhaliyay ciyaaraha saaxiibtinimo. Waxaa la aaminsan yahay wiilkan dhalinyarada ee ka tirsan xulka Ingiriiska da'da ka hoos 18-ka sano inuu qandaraas cusub saxiixi doono, qandaraaska cusubna mushaar heer sare ay ku kasban doonaa. Waxaa u dheer 800 ee pound uu qaata Mason Green in la siiyo 5,000 oo pound la siiyo markasta uu kasoo muuqdo kooxda koowaad ee first teamka. Marka kulamaa oo first teamka ciyaaro 5,000 oo pound ayuu qaataa, laakiin mushaarkiisa toddobaadlaha ah waa £800 waaye. Wararka dheeraadka The Sun ee helis waxay sheegaysaa in ciyaaryahankan wadadii Marcus Rashford oo kale uu mari doono. Marcus Rashford waxaa la siiyey contract ahay markuu 18 sano gaaray, toddobaadkiina uu ku shaqeeyay 20,000 oo pound. Maantadana wuxuu marayaa Marcus Rashford oo 21 jira inuu toddobaadkii ku shaqeeyo 300,000 oo pound. Weliba waxay leeyihin The Sun, Mason Greenwood niyadda dhiso. Rashford markuu adigoo kale ahay toddobaadkii wuxuu qaadan jiray 500 oo pound uu qaadan jiray, adigaaba ka fiican oo hadda toddobaadkii qaatay 800 oo pound. Waxay leeyihiin marka adaaba ka fiican oo 800 laga bilaabo, Rashford 500 looga bilaabo, maantana 300,000 oo pound ayuu qaadanaya. 3 sano gudaheeda waa gaari doontaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankeeda N'Golo Kante asiga ayaa ku dhawaaqay inuu fit u yahay ama uu caafimaad qabo kulanka adag ee Manchester United la ciyaarayaan furitaanka Premier League. Akhbaartan Lampard ayaa ku farxi doona. N'Golo Kante waxaan ogeyn in laga soo celin dhinacaasi Japan oo ciyaaraha pre-seasonka sii wadan waayay si baaritaan dheeraad lagu sameeyo, maadaama jilibka uu dhibaato ka sheeganayo. Laakiin haatan wuxuu leeyahay N'Golo Kante 2 toddobaad kadib gudaha garoonka lagu arki doonaa ciyaarta adaga ugu horeeya Premier League, kooxdeeda waa caawin doonaa ee la ciyaari doona Axadda 11-ka Agosto. N'Golo Kante xilli ciyaareedka hore 53 kulan iyo Blues u ciyaaray, wuxuu ka caawiyay inay ku dhameystaan afarta sare, si lamadan wuxuu ka caawiyay inay ku guuleystaan tartanka loo yaqaano UEFA Europa League. Haddii aan kasii qaban xaaladaha ciyaartooyda kala duwan iyo kuwa dhaawaca ah, kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahankeeda garabka bidix ee ku cusub Theo Hernandez ayaa la sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin kulamada pre-seasonka inta ka harsan, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay furitaanka Serie A Talyaaniga wuu ciyaari doonaa. Wiilkan dhaawac ayaa gaaray kulankii Bayern Munich ay wajaheen Talaadadii kooxda AC Milan guuldarro 1-0 kala kulmeen oo qoobka ayuu ka dhaawacmay. 21 jirkan waxay haatan xaqiijiyeen Corriere dello Sport in Milan uusan u ciyaari doonin kulamada harsan ee saaxiibtinimada ciyaari doonaan, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay toddobaadka ugu horreeya Serie A Talyaaniga oo 24-ka Agosto la ciyaari doono inuu kooxdiisa kasoo muuqan doono. Soo kabasho wanaagsan aan leenahay, Milan kama maarmaan Theo Hernandez, waa daafac garab bidix oo macalinka cusub ee Milan si fiican inuu kaga faa'iidaysta rabo. Sheekooyinka kale ee suuqa ka jira waxaa kamid ah isla wararka Milan, ciyaaryahankeeda Suso waxaa la sheegay markaan inuu soo jiidanayo kooxda kubadda cagta Sevilla. Milan waxay dabcan rabaan inay ku helaan 40 milyan oo euro, inkastoo la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Sevilla inay bixin doonto 35 milyan ilaa iyo 30 milyan oo euro. Suso waxaa la islahaa wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Roma, laakiin Roma lacagihii 40 milyan ee euro ayay bixin waayeen. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte wuxuu weydiistay maamulkiisa in loo soo gacan geliyo Ivan Rakitic, sida shabakada Sport ee qortay gudaha Spain kasoo baxdo. Rakitic wuxuu kamid yahay ciyaartoyda Barcelona ee ka maaranto, inkastoo contractigiisa uu ku egyahay 2021, haddana Arturo Vidal, Arthur Melo, Dion iyo sidoo kale Sergi Busquets ayuu doonaya macalinka lagu magacaabo Valverde inuu ka faa'iideysto, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartoyda Barcelona ay ka fasaxeyso. Antonio Conte maamulka Inter Milan ayuu wuxuu dhahay hala weydiiyey Barcelona ciyaaryahankan qiimaha lagu heli karo, waan u baahanahay. Marka Conte rugcadaa kasta oo tayo wanaagsan haddii suuqa lasoo dhigo inuu gacanta ku dhigo ayuu diyaar u yahay.
Warar kale oo dheeraada gudaha Serie A Talyaaniga kasoo baxay waxaa kamid ah AC Milan ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro saxiixa Wissam Ben Yedder oo Sevilla weerar kaga ciyaara Faransiiskan. Waxaa la sheegay sidoo kale Milan kaliya ma dooneysa, Roma iyo Napolina bartilmaameed ayay ka dhiganayaan, sida ay soo qortay Mundo Deportivo. Warar dheeraad waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Sevilla ciyaaryahankan 28 jirka inay fasaxi doonto, waxayna ku fasaxayaan oo kaliya 45 milyan oo euro. Lamana oga Milan lacagtaas haddii ay bixin karaan, inkastoo Milan aan ogeen dhowaan inay ku guuldareysteen soo qaadashada ciyaaryahan Angel Correa, kadib markii lacagaha u baahnaa inay ka helaan saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Silva oo Monaco ku biiray gebi ahaanba uu fashilmay. Dhinaca kale, wararka kale ee suuqa ka jira waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Jesus Vallejo oo Real Madrid milkiyadiis kaleda kana tirsan kooxdan. Waxaa la sheegay inuu saxiixa heshiis waqtigiisa dheer yahay, kadibna kooxda kubadda cagta ee Wolves ayuu amaah ku aadayaa, sida shabakada AS ay soo daabacday. Isla wararka kale ee suuqa kasoo baxay waxaa kamid ah Radja Nainggolan ayaa iska diiday kooxda Sampdoria inuu ku biiro, wuxuuna bilcagsiga darabaa kooxda Cagliari inuu ku biiro, maadaama kooxdiisii hore ee Cagliari ay tahay. Wuxuuna dabcan maamul Cagliari weydiistay uu dhahay: "Fadlan iqaata, aniga Sampdoria ina aadama rabo." 31 jirkaana kama mid ahaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, mar hore Antonio Conte kooxda koowaad ka fariisiiyey. Wararka kale soo baxay waxaa kamid ah kooxda Barcelona ayaa gebi ahaanba ciyaaryahankeeda garabka midig ka ciyaar Nelson Semedo magaciisa suuqa ka saartay, waxayna ka dhawaajiyeen in ciyaaryahankan uusan beec ahayn. Weliba waxay ka dhawaajiyeen in ka badan afar dalab inuu soo gaaray Barca ay iska diideen. Semedona waxay u arkaan ciyaaryahan muhiim oo aan marnaba kooxda ka tegi doonin. Dhaawac soo gaaray Eric Bailly awgeed, Manchester United waxay dardar gelin doonaan si kasta ay ku qaadan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire, waxayna diyaar u yihiin 80 milyan oo pound inay kusoo qaataan, sida The Sun ay haatan soo daabaceyso. Wararka ugu dambeeya goosgooska sidoo kaleeto waxaa kamid ah Italian Super Cup. Waxaa la xaqiijiyay in mar kaleeto lagu ciyaari doono gudaha Sacuudi Carabiya, waxaana isaga hor imaan doonaan koobkan kooxaha Juventus iyo sidoo kale SS Lazio oo horyaalkii kala qaadeen dabcan Coppa Italia, laakiin ilaa iminka waqtiga lama soo sheegin oo waqtiga waa la shaacin doonaa xilliga la ciyaari doono. Guud ahaana barnaamijkeeni caawa ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celina. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo qaadanay midkii aad ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.